Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona.
Shirkii uu dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo qarka u saaran in gebi ahaanba uu fashilmo.
Jubbaland oo si adag u sheegtay inay ka hortegayso iskuday kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku dumiso nidaamka maamulkaas.
Faahfaahin ka soo baxeysa aabba la sheegay in wiilkiisii uu ku dilay bannaanka magaalada Garoowe.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay sare u qaadidda howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maalintii labaad gebi ahaanba waxaa xiran isku socodka gaadiidka wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garoowe.
Maamulka Somaliland oo mamnuucay in la soo dejiyo baabuurta aanu xabadda karin kadib markii ay kordheen falalka ammaan darro ee halkaasi ka dhaca.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Mareykanka oo madaxda Yurub iyo Ukraine kala hadlaya wadahadallo uu la yeelanayo dhiggiisa Ruushka.
Iyo Yuhuudda oo dadka Qasa si qasab ah ugu rareysa dalka Suudaanta Koonfureed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaco ay taariikhdu tahay 13-ka bishii sideedaad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaadna waa idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa si adag waxa ay u sheegeen inay ka hortegayso iskuday kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan inay ku dumiso nidaamka maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Jubbaland ayaa mar kale waxay si adag kaga hadashay xaaladda gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas ay ka abuurtay colaad. War maantay ka soo baxay Jubbaland oo si adag looga hadlay dagaaladii ku dambeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ku dhex maray magaalada Beled Xaawo iyo deegaan bannaanka ka ah ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Jubbaland fariisimo iyo saldhigyo ay ku lahaayeen Beled Xaawo si bareer ah ay weerar ugu qaadeen ciidanka dowladda, islamarkaana amarka weerarka uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna fuliyey Cabdirashiid Janan oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin qaswada ah oo dagaallo iyo colaado ka horinaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Beled Xaawo ay ku dhinteen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Jubbaland, iyada oo tacsi u dirtay dhammaan ehelada, qaraabada iyo qoysaska iyo dadka shacabka ah ee Jubbaland oo ay ka baxeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa Jubbaland, kuwaas oo ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaan bannaanka ka ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale warka ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso iyo falalka ka socda magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ee Jubbaland u aragto inay tahay fal lagu duminayo maamulka Jubbaland, sidaa darteedna ay qaadayaan tallaabo ay kaga hortegayaan ama ay ku difaacayaan in maamulka Jubbaland la dumiyo. Jubbaland ayaa mar kale waxay ku celisay inay si buuxda ay kaga hortegayso iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto falal ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in maamulkan uu ku curyaamiyo, waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ahaatee, warka ka soo baxay Jubbaland ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana dhinacyada halkaa ku dagaalamaya loogu baaqay in colaadda ay joojiyaan.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa aaba la sheegay in wiilkiisa uu ku dilay banaanka magaalada Garoowe. Dhanka kale, waxaa maalintii labaad gebi ahaanba xiran isku socodka gaadiidka wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Laamiga dheer ee xiriiriya Garowe iyo Gaalkacyo ayaa maalintii labaad xiran, islamarkaasina u xiran ciidamo ka tirsan Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan, sida ay sheegeen. Ciidankan gadoodsan oo shalay waddada xirtay, gaar ahaan waddada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, ayaa joojiyey guud ahaanba isu socodka gaadiidka ee laamiga Garowe iyo Gaalkacyo, halkaasi oo maalintii labaad ay ku xaniban yihiin gaadiid aad u fara badan oo xamuulka qaada, kuwaas oo rar ka soo qaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaasina u socday gobolada kale ee dalka si ay markaasi safarkooda usii wataan, haatan halkaasi ku xaniban. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan gadoodsan ayaa laga soo xigtay inay mushaar la'aan yihiin muddo dhowr bilood ah, islamarkaasina waxa ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo xaquuqda ka maqan si ay u fasaxaan waddada, balse weli ma jirto cid xallisay tabashadooda. Warkan ayaa imaanaya maalin kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Puntland oo mushaar la'aan ka gadoodsan ay xirteen waddada gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, inkastoo markii dambe guul degdega laga gaadhay, islamarkaasina waddadaasi dib loo furay kadib markii ay u tageen mas-uuliyiin ka socota dhinaca xukuumadda iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaalada Garowe oo isku dayey inay arrintaasi xalliyaan, ugu dambeyntiina xal ka gaadhay si aysan wakhti badan usii xidhnaan waddada markaasi ee Garowe iyo Boosaaso xidhiidhisa. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamo noocan ah ay waddooyinka xirtaan iyagoo ka cabanaya mushaahar la'aan. Sidan oo kale dhowr goor oo hore ayay waddooyinka u xidheen, hase yeeshee xukuumadda oo markaasi arrintaasi ka jawaabtay ayaa arrintaasi xallisay. Dhinaca kale, dil ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan magaalada Garowe oo dhinaca bare ka xiga. Deegaankaasi oo lagu magacaabo Cadadheero ayaa waxaa maanta ka dhacay dil markaasi ay isu geysteen wiil iyo aabihiis. Waxaa la sheegay in markaasi wiilka uu aabihiis ku dilay deegaankaasi, taasina ay tahay khilaaf iyaga soo kala dhex galay, islamarkaasina sababay in markaasi aabbuhu uu wiilkiisa dilo. Wiilkaasi oo lagu magacaabo Axmed Diriir ayaa la sheegay in aabihiisu markaasi ku dilay deegaankaasi. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kale waxgaradka gobolka Nugaal kama aysan jawaabin warkaasi ku saabsan dilka wiilka iyo aabihiis ee ka dhacay deegaanka dhinaca bari ka xiga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Khilaaf ayaa loo badinayaa in markaasi ay ka dhexeeyey aabbaha iyo wiilkiisa, hase yeeshee weli wax wara kama soo bixin, iyadoo halkaasi ay tageen laamaha ammaanka oo markaasi goobta gaadhay kadib markii dilkaasi uu dhacay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Siciid Xasan Faarax oo inala socodsiinaya aaba la sheegay in wiilkiisa uu ku dilay banaanka magaalada Garoowe. Iyo dhinaca kale, maalintii labaad oo gebi ahaanba ay xiran tahay isku socodka gaadiidka wadooyinka isku xira magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen sare u qaadidda howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee guddoomiyaha guddiga sare ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM, Ilxaaji Ibraahim Diyan. Wasiirka iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaana ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo xasilinta, iyo sidoo kale in labada dhinac ay iska kaashadaan ama sida iskaga kaashan lahaayeen horumarinta wacyigelinta bulshada, dagaalka looga hortegayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ka hortaga wararka been abuurka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys iyo wakiilka Midowda Afrika ayaana si gaara uga hadlay howlgalka ama howlgallada guulaha laga gaaray dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo muujiyey sida Al-Shabaab looga adkaanayo goobaha dagaalka iyo rajada weyn ee laga qabo in Al-Shabaab laga ciribtiro gudaha Soomaaliya. Daa'uud Aweys ayaana bogaadiyey Midowda Afrika taageerada iyo wada shaqeynta wanaagsan ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kaalinta Midowda Afrika ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhiirigelinta nabadda.
Markana haddaan eegno, shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la sheegay in qarka uu u saaran yahay gebi ahaanba inuu fashil kusoo dhammaado. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ah faahfaahinaya.
Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in mar kale kulan muhiima ay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan Doorashada, gaar ahaan cutubka afraad ee dastuurka, iyadoona kulamada ay yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka la filayo in go'aano laga soo saaro. Ka hor inta aysan kulmin, waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulmo kala duwan yeeshay guddiyada ka kala socday labada dhinac ee markaasi matalayay xubnaha mucaaradka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in kulanka maanta ee u dhexeeya mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daaran yahay laba qodob oo keliya oo laga filayo, kaasoo ah: kow, heshiis tanasul ku dhisan. Dhinacyadu ayaa laga yaabaa inay ku heshiiyaan in qodobada qaarkood labada dhinac ay ka tanasulaan, iyadoona suuragal ay tahay in madaxtooyadu ay ka laabato qodobka muran ka dhaliyey, ama mucaaradka ay aqbalaan soo jeedinta dowladda ee ah in qodobo gaar ah laga reebo heshiiska haddii la gaaro is-afgarad. Waxaana la filayaa in lasoo saaro warmurtiyeed mideysan. Kan labaad ayaa ah kala tag iyo warmurtiyeed gaar ah. Haddii labada dhinac ay ku adkeystaan mowqifyadooda islamarkaana aan tanasul la gaarin, waxaa suuragal ah in shirka lagu kala tago, iyadoona mucaaradka ay soo saari doonaan warmurtiyeed u gaar ah oo muujinaya aragtidooda. Si weyn ayaa isha lagu hayaa go'aanada kasoo bixi kara shirka u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn isha ugu haya waxa kasoo bixi kara kulamada siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Somaliland ayaa mamnuucday in ay soo dejiso baabuurta aanay xabadda karin kadib markii ay kordheen falalka ammaan darro ee ka dhacaya gudaha deegaanada maamulkaasi. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa mamnuucay iibinta iyo soo dejinta baabuurta qufulan aan xabaddu karin in maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Agosto sanadkan 2025 aan marna la ogolaa doonin in dekedda magaalada Berbera laga soo dejiyo baabuurta qufulan. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in arrintaani loo samaynayo sida loo ilaaliyo badqabka iyo amniga guud ee deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amni darro. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland ayaa si gaara waxaa lagu digay mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo ay wasaaraddu ku sheegtay in ay ku foogan yihiin soo dejinta baabuurtan qufulan. Waxayna wasaaraddu sheegtay in maanta wixii ka dambeeya aan la ogolaa doonin in deegaanada maamulka Somaliland lagu dhex arko baabuurta qufulan ee aan xabaddu karin. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu xusay in cid allaaliya ciddii jebisa amarka ka soo baxay wasaaradda sharciga la horkeeni doono, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo beryihii ugu dambeeyey deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku soo badanayeen dilalka loo geysanaya dadka rayidka ah, iyadoo aysan jirin ilaa haatan cid loo soo qabtay.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa timid kadib markii ciidamada cirka ay ka heleen xog ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kaasoo ay beegsadeen guri ay ku shirsanaayeen horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in khasaare kala duwan inay ka dhalatay duqeyntaasi ay diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Wararka hordhaca aan ka helino deegaanka Tardo ee duqeyntaasi ay ka dhacday ayaa waxay sheegayaan in horjoogayaal Al-Shabaab caan ka ah gobolka Hiiraan lala beegsaday duqeyntaasi, kaasoo la sheegay inuu ku jiray horjoogo lagu magacaabo Wadaadyare oo caan ka ah deegaanada gobolkaasi Hiiraan. Horjoogayaashan duqeynta lala beegsaday ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gaaray saacadihii aan kasoo gudbnay deegaanka Tardo, kuwaasoo u gaaray siday kulan ula qaadan lahaayeen qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Hiiraan. Inta badanna ay ka war heleen ciidamada cirka duqeyntan ka fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Tardo. Deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid yihiin deegaanadii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen kadib markii ciidamada deegaanka ee macawiisleyda halkaasi ay iskaga baxeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan lala beegsaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dhowr jeer ayaa diyaaradaha dagaalka ee duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntii ugu dambeysana ahayd ee diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Aboorey oo ay beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ay ku sugnaayeen. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa baahiyey in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu wadahadlo qadka ah uu la yeelanayo madaxda ururka Midowga Yurub iyo madaxweynaha Ukraine, waxaana uu kala hadlayaa ajendayaasha kulanka Jimcaha uu la yeelanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Trump uu doonayo in madaxda Yurub iyo kuwa markaasi Ukraine uu ka dhaadhiciyo in Ruushka loo gooyo qeyb ka mid ah dhulka Ukraine, markaasi sida xal looga gaaro xaaladda dagaalka socda. Volodymyr Zelensky oo madaxweynaha Ukraine ayaa hore u sheegay inuusan aqbali doonin wax kasta oo dalkiisa kala goynaya, taas oo ay ku raaceen inta badan madaxda Yurub.
Ugu dambeyntiina, sida ay baahisay wakaalada wararka AP, waxaa socda wadahadal u dhexeeya wakiilo ka kala socda Yuhuudda iyo Suudaanta Koonfureed oo la xiriira in dadka Qasa si qasab ah loogu raro dalka Suudaanta Koonfureed. Warar ay heshay wakaalada AP ayaa sheegaya in kulankan qarsoodi ah oo uu dhex maray wakiilo ka kala socday wasaaradaha arrimaha dibadda ee Suudaanta Koonfureed iyo weliba Yuhuudda in lagu raro, sidoo kalena si qasab ah loo dejiyo dadka reer Falastiin qaybo kamid ah magaalooyinka Suudaanta Koonfureed. Ilwareedyo ayaa xaqiijinaya in labada dhinac ay arrintani heshiis ay ka gaareen.
Qodobkaas ayaan u dambeeyay warkeeda hore kala socoteen idaacadda Kulmiinta. Markaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.